Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay ka hadlay sababaha ay Somaliland ula galeen heshiiska isfahan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu wacad ku maray in uu ka qaybgeli doono tartanka doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hadal ka jeediyey aqalka wakiilada ee baarlamanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya lacag iyo tamar badan ku bixisay joojinta isfahamka Somaliland iyo Itoobiya dhex maray horaantii sannadkani, balse laga maarmi waayey in madaxda Itoobiya ay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaaliya.
የዛሬ የዘንድሮ ዓመት
Dowladda Soomaaliya haddii ay walaac naga qabto waxaa ku fillayd hal duulimaad iyo hal kulan, laakiin waxa ay dooratay in ay meelo badan naga dacweyso. Waxaan kula talinaynaa lacagta ku baxaysa warwareegga badan waxaa ka fiican hal dugsi oo aad Muqdisho kaga dhistaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay inay dalkiisa muhiim u tahay inay qayb ka noqdaan marinka Badda Cas, Somalilandna ay noqotay dalka koowaad ee ka soo jawaabay baaqooda, iyadoo dowlad kasta muhiimad siinayso danahooga gaarka ah. Master Abiy ma sheegin wakhtiga heshiiska buuxa loo rogayo is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Ilaa hadda waxaa laga sugayaa tallaabadii xigtay ee Itoobiya ay qaadayso ee ku saabsan isfahamka Somaliland ay la gashay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka hadlay xiisadaha ka jira qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada, waxaanu ka jawaabay dhawaaqyo ka soo baxayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkiisa oo sheegay in la isku dayayo afgembi. Waxaanu yidhi: Dhowaan meelaha qaar waxa aan ka maqlaynay iyagoo leh waxaan samaynaynaa afgembi. Waxaan u sheegaynaa in Itoobiya afgembi ka dhici karin. Abiy oo hadalkiisa sii wata: Annagu ciidan ayaannu nahay, waxaan hay-adaha u dhisnay qaab aan afgembi lagu samayn karin. Waxaan leeyahay wakhtigiinna iyo maalkiinna ha ku luminina, marnaba afgembi ma suurogelayo, ayuu yidhi Abiy Axmed. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabana waxa uu ka hadlay xiisadda iyo cadaawadda ay Jabuuti ku soo qaaday xilligani Somaliland iyo tallaabooyinka isxiga ee xukuumadda Geela kaga falcelisay eedihii xukuumadda Somaliland ku durtay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabad uu xadhigga kaga jarayay qaybo ka mid ah xafiisya uu ka furtay gudaha magaalada Hargeysa. Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa isdultaagay wararka sheegaya baasaboorro dowladda Jabuuti kala noqotay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin reer Somaliland ah.
Dalkiina waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Mar allaale markii la maqlay Somaliland baa la ictiraafiya oo Itoobiya ugu horeynaysa ayaa muuska lasoo jabsaday. Jabuutigii aan inta badan ka hadlay aan yidhi waa la iska daaya macawisaha iyo baasaboorada ah qarannimada siisanaysaan iyo gacalgacalnimada ah. Qarannimada gacal laguma iibsadee, lama weydarsado. Dee hadduu kiina inaga guursanayna waan u codayna ka waran ya kii ra-iisul wasaaraha u ka dhigtay Farmaajo ee Xasan Cabdi Khayre ee Farmaajo u shaqeynaya sida Cali Samatar ugu shaqeeyay Afweyne ayaa la yidhi insaaq u qabaayo ha loo codeeyo. Haddeen waxaynu caynkaa noqono, haddaba cadowgeena weynaana. Jabuuti waa ogtihiin intaynu u dhimanay, waa ogtihiin innaga iyo Gadabuursaa u dhimanay, ma ogtihin. Ninkii u horreeyey Jabuuti ka wakiil uga noqday ee galay baarlamaanka Faransiiska nin wuxuu ahaa reer Nuur oo waxaa jira Barkhad baa la odhan jiray. Wax allaale waxa baahan mushtari joogaan waxaan jira reer Sheekh Isxaaq baahan jiray. Waad ogtihiin oo ninkii Maxamuud Xarbi ninkii la dhintay waxaa nin inaga oo diyaaradda la waday la socday. Inagii u dhimanay maanta Jabuuti waxbaynu ka haysanaa? Waxba kuma haysano. Reer Awdal waxbay ku haystaan? Waxba kuma haystaan. Haddana wuxuu yidhi reer Awdale, halkana waa naga iska kaxaysano, Jabuuti waa magaalo reereed, halka degantiina Awdalna dabgeliya buu yidhi. Dabgeliyo jabhad buu keenay, jabhad ayuu keenay. Waa reer beeraley, way ka caqli badan yihiin. Waxay yidhahan war anagu adeer dhulkayga dabgelin mayno. Horta nin waa ninka.
Nina waa ninkan dee aynu is aqoomayn, dariskaba ahayn ee la yidhaha Xaaji Sheekh Maxamuud. Maynu isnaqaanaa? Deris maynu nahay? Iminka report la soo saaray oo adduunku soo saaray 2012-kii markii horsu madaxweyne noqday ilaa maanta oo dib loo doortay, 700 oo milyan buu cunay, ayuu musuqmaasuqay 700 oo milyan. Reerkiisa oo dhan waxay wada haddaa aragtid imanka meesha Nairobi yidhaah gebigeeda iyagaa iibsaday. Moolkii u weynaa bay ka samaysteen magaalada nina ilmaadariye. Lacagtii lagu taragay ee lagu caawinayey in dalkan wax lagu dhiso, ciidamada lagu dhiso, wuu leexsaday. Horta raggaasi waa inoo ah maanta dalkeena saasay ugu soo duuleen. Dhiiggeeni baa la xalaashaday sidii 88-kii. Laakiin sidii 88-kii dee rag baa jiray, dad baa jiray talinayo danta eegiye. Maanta maynu guurta haysanaa? Ma haysanaa maanta guurta. Maanta maynu baarlamaan haysanaa? Baarlamaan ma haysana. Maanta cidleen taagna waxaynu diinkii baynu nahay bilaa qolofta ahe. Ilaahay na soo saar qolof baan leenahay subxaana wa tacaala. Ilahay qolof na soo saar.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray in uu ka sii qayb qaadan doono tartanka doorashada madaxtinimada ee dalkiisa ka qabsoomi doona 5-ta bisha Noofembar ee sannadkan. Biden ayaa hadalkaasi ka shanqadhiyey xilli uu galinkii dambe Arbacadii shalay khadka telefoonka kula hadlay kooxda hormuudka u ah ololaha doorashada. Arrintan ayaa u muuqata mid uu madaxweyne Biden dib ugu xaqiijinayo dimuqraadiyiinta aqalka Koongareska inuu diyaar u yahay dib u doorasho, maalmo yar kadib markii ay qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbigiisu ay ka walwaleen bandhigiisa doodii uu Khamiistii hore la galay madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump. Laba xubnood oo magacyadooda qariyey sababo jira awgeed, islamarkaana qayb ka ahaa telefoonka uu Biden uu kula hadlay xubnaha ololihiisa doorashada, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey in uuna ka tanaasulaynin Biden tartanka doorashada. Email uu goor dambe oo shalay ah u diray taageerayaashiisa ayuu Biden sidoo kale ku yidhi: "Qofna ima riixayo, mana ihi qof baxaya. Tartanka waa ku sii jiri doonaa ilaa dhammaadka." Madaxweyne Biden waxa uu sidoo kale Arbacadii si toos ah iyo qaabka online-ka ahba ula kulmay ilaa 24 guddoomiye iyo duqa magaalada Washington DC oo dhammaantood dimuqraadi ah, si uu ugu xaqiijiyo in ay ka go'an tahay musharaxnimada xisbiga. Saddex ka mida guddoomiyeyaasha warbaahinta la hadlay ayaa taageeray madaxweyne Biden, hase yeeshee in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa saluugsan da'da madaxweynaha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.